Haa, aan kula soo hadlo wax yar, wax yaraysi aan kula soo hadlo. Haye, waa hagaag, iska xir telefoonka, anaan kula soo hadlay.
هو مش الصومال دولة عربية؟ إيه اللغة اللي انت بتتكلميها دي؟
Soomaaliya waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta 1974, markaa si rasmi ah waa dal Carbeed. Bal tani la dhegaysta. Soomaali ahaan afkeennu Carabi ma aha. Taariikh ahaan languageka Soomaaligu wuxuu ka soo jeeda language la idhaaha Kuushi, waana African language, Carabi ma aha. Laakiin say ku dhacday dal Carbeed oo aan Carabi ku hadlayn? Laba saamayn oo waaweyn ayaa saameeyey, oo ah saamaynta koowaad waa saamaynta Carabta ee ka timid tujaarta dhinaca xeebaha ka imid. Saamaysta labaad oo ah dadkii ka soo haajiray buuraha Itoobiya, xaggaana waxaa lagaga hadli jiray languageka Kuushiga. Dadkeennii hore Soomaaliyeed waxay ahaan jireen reer guuraa, markaa sidaasuu languageka Kuushigu u faafay ilaa uu noqday Soomaaliganu hadda ku hadlayno. Inkastoo af Soomaaliga lagu hadli jiray qarniyo badan, si rasmi ah qoritaan wuxuu noqday qarnigii 20aad. Maanta siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahankeennu weli shirarka waxay ku hadlaan English iyo Carabi, tiyo weli af Soomaaligeena lagu isticmaalo suugaanta iyo warbaahinta iyo dugsiyada. Soomaaliya waa dal Carbeed, laakiin afkeegu Carabi ma aha. Soomaali ahaan maxay kula tahay? Nala soo wadaag.